Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu dooran ismarkaana ugu waaweyn gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, xogta cajiibka ee laga helay wixii uu Yaxya Sinwaar ka aaminsanaa dowlad dhiska Falastiin iyo doorka sii jiritaanka Israa'iil ee dhaxalka noqon doona. Maxayse ahayd aragtidii la yaabka lahayd ee uu ka qoray islamarkaana uu u gudbiyey asxaabtiisa da-yartaa waxaa loo yaqaano xalka labada dal, two state solution? Xog ayadii ka hayaa macluumaad oo markii ugu horeysay laga helay afkaarihiisii waaweynaa ee dhaxalka reebi doona sanadaha soo socda, islamarkaana ay ku halgami doonaan qaar kamid a dagaalyahanada farta ka xidhan. Dagaalka sirdoon kale la dagaalamaya ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil oo dunida hadal hayso iyo cidda markaasi afka ciidda loo daray ilaa hadeertana yaale gacan sarreynta. Waxaad kaloo maqli doontaan Iiraan oo mar kale hoosta ka xariiqday sii wadida taageerada lixaadka leh ee ay siinayso halgamayaasha dhanka sahnooniyadda, islamarkaana ay sheegtay inay lasii dagaalami doonto, dhaqaalaheeda iyo dhammaanba agabkeedana ay ku bixi doonto. Xisbullaahi oo gebi ahaanba wax ka bedeshay marxaladda magaalo dhan oo ku taalla Israel iyo awoodda buuxda ee ay halkaasi ku muujisay kol kale, xilli ay ismaqooninta dhinaca awoodda dhinaca ciidanka ee dhulka iyo iska horimaadada ay muujinayaan gacan sarreynta ururka ee dhinaca dagaalka dhulka. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa kuma ninka loo bixiyey Nelson Mandelaha Carabta ee 40-ka sannadood kadib xabsiga laga sii daayey? Waxaad kaloo maqli doontaan gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, Yurub oo ku dhawaaqday in Israa'iil ay dembiyo dagaal gashay, cunaqabatayn in la saarana ay waajib tahay, xilli ay soo tarayaan dalabaadka ku aadan in wax laga qabto arrimaha dembiyada dagaal ee sida buugta u qoran ee nidaamka sanuuniyaddu ay sii wadaan. Ukraine oo ku dhawaaqday inay xal nabadeed raadinayso kadib isbedelka Mareykanka ka dhacay. Isku dayga dagaal ee dhaqaale kana dhanka ah dalkayaga waa weerar aan diyaar u nahnay, sidaasna waxaa ku tiraabay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo isku diyaarinaya inay fooda istaraan madaxweynaha taladu kasii dhammaanayso ee dalka Mareykanka Joe Biden, xilli sidoo kalena uu soo miciyalisanayo midyahana soo soofaysanayo madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Trump oo sheegaya inuu jilbaha dhulka ugu xidhi doono, dhaqaale ahaana uu u wiiqi doono Shiinaha. Waxaad kaloo maqli doontaan sahanooniyadda oo mar kale duqeysay ciidamada Qaramada Midoobay ee gacanku gabadka ah, kuwaasoo dalalka reer galbeedka u badan balse iska waabila weerarada xiriir xibraha ay uga imaanaya kuwa doonaya inay qabsadaan goobta iyagu ku dhumaalaysanaya. Ayaad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda 17-kii bishii November waa 2024, maalimo dabashana qiimaha Axada oo wararkii ugu dambeeyay dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Sida markaasi ay sheegaysa Israel waxa ay weli ay sii wadaa in ay gumaad aada xoogan ay u geysato dadka reer Falastiin. Mid ka mid ah siyaasiyiinta cadcad ee maamulka dalka Israel horey uga tirsanaan jiray ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in aysan Israa'iil gebi ahaanba aysan jooji doonin weerarada tan iyo inta ay taageeradaanu ka helena, ayuu yidhi. Dalalka reer galbeedka oo iyagu siiyey, ayuu yidhi, ogolaansho ah inay wax alaale wixii aan rabno aan suubinno. Ori Goldberg oo la hadlayay markaasi warbaahinta ayaa sheegay in ogolaanshaha ku aadan waxa la sameynayo aysan ahayn mid Israa'iil keligeed iska ikhtiraacday, laakiinse ay tahay waxa uu ugu yeedhay inay isagu iyagu sii wadi doonaan. Waxayna sheegeen inaysan dooneynin Israel in gobolka Bariga Dhexe la-aanteed uu noolaado, iyada oo go-aami doonta, ayuu yihi, sida ay rabto tan iyo inta dalalka reer galbeedku ay sii wadayaan taageerada lixaad kale ay siinayaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhammaanba hay'adaha Qaramada Midoobey ay isku wada raaceen Israa'iil ay geysatay gumaad aada xun, foolxumooyin, tacadiyo aan kala soc lahayn, isirsafayn iyo sidoo kale bahdilkii ugu weynaa dadka lagu sameeyo, burburinta kaabayaasha dhaqaalaha, laynta caruurta iyo dumarka, iyo sidoo kale u darnaanshaha goobaha istaraatiijiga ah oo dhan. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaa ganafka iyo gaashaankaba u daruurtay inay dhaceen waxyaalaha noocaas oo kale, waxayna ku tiraabtay inaysan gebi ahaanba aragti ahaan aysan la qabin waxa ay sheegayaan, ayay tiri, dalalkaasi inay rabto. Waxay ugu yeedheen in ay warku uu sidaasi ka duwanaado. Markii ugu horeysay se Midowda Yurub, ninka jagada kasii degaya madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay inay muhiim tahay in haddii la doonayo in la daba qabto, ayuu yiri, waxa ka dhacaya Bariga Dhexe, cunaqabatayn degdega la saaro Israel. Wuxuuna sheegay in Israel iska caddahay inay dembiye dagaal ay gashay. Josep Borrell ayaa sheegay in dembiye dagaal oo cadcad ay dhaceen, wuxuuna sheegay inuu qabo aragtida ah in Israa'iil la joogo waqtiga cunaqabatayn lagu yiryiri lahaa, isagoo Midowda Yurub ku booriyey inay qaadaan tallaabooyin ay tahay inay ku meelmariyaan arrimaha noocaas oo kale ah. Wasoo hadalka u dhigay. Tani waa hadaladii ugu dambeeyey waana hadalkii ugu weynaa ee kasoo yeedha sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Yurub, oo inta badan iyagu lagu xamanayo inay dabada ka taagan yihiin islamarkaana ay duucayaan inay Israa'iil ay sii wado weerarada aadka u xoogan ee ka dhanka dadka Falastiin. Waxa uu sheegay haddii aysan Midowda Yurub aysan sameynin arrimo tallaabooyin wax ku oola oo lagu qaadanayo.
Qorshayaal, ayuu yidhi, hortabin leh oo lagu yareynayo xasuuqa dadka reer Falastiin ka dhanka ah, dagaalada kale ee ka wado Lubnaan, iyo sidoo kale inay sharciga gacanta ku qaadatay, gaajaysiinta, dhibaatooyinka kale bahdilaada leh intuba inay keeni doonaan inaan xal loo helin dagaalkan daba dheeraada. Hase yeeshee ma uusan sheegin ilaa iyo hadeerta goorta ay cunaqabatayntu dhacayso iyo sida cidda meel marinaysa, iyadoo la aaminsan yahay in wadamada reer Yurub aysan ilaa hadeerto waxba aysan kasoo jiijiyi lahayn marka loo eego in wax ficila la sameeyo si loo joojiyo dembiyada dagaal ee foosha xun ee nidaamka Israa'iil ee sanuuniyadda ah uu kula kacayo, islamarkaana uu ku sameynayo dadka reer markaasi Falastiin iyo dadka reer Lubnaan. Mike Tyson ugu dambeyntiina waxa uu egyahay in afka ciidda loo daray kadib markii uu iskudaygiisii ugu dambeeyey uu dhaqaale ku raadsanayo feedh laajigii uu galay. Mike Tyson ayaa nin dhalinyaro ah oo aada uga weyahay kula dagaalamay kadib markii uu koob la dhigay gobolka Texas ee u eekay. Jake Paul ayaa ku guuleystay ciyaartii feerka ee dhex martay isaga iyo Mike Tyson, waxaana garsoorayaashu ay ku dhawaaqeen inay ku kala badiyeen dhibco kala ah 8 dhibic ilaa iyo 80 minus 72, 79, 73 ilaa iyo 79 iyo 73. Feeryahanka isagu youtuberka ah ee Jake Paul waxa uu bar madow oo abid ah oga tegay feeryahanka weyn ee Mike Tyson ee labada jeer ku guuleystay isreebreebka feerka dunida, isagoo dhibco dirqi ah ku hor helay 70,000 oo taageerayaal niyad jabsan ah gudaha Texas, halka malaayiin kalena ay daawanayeen feerka aadka loo wada sugayo, si toosa ay uga daawanayeen TV-yada caalamka. Tyson, sida aad ka filan karto, nin da-diisu ay tahay 58 oo aan si xirfad leh u tartamin 19kii sane ee lasoo dhaafay, wuxuuna dugaashanayay shaqadiisii hore iyo weliba inuu markaasi uu isku haleynayay bal cilmigii hore uu bartay. Tyson, sida aad ka filan karto, gebi ahaanba ma aha sida ay qabaan dadka aadka u yaqaana feerka. Paul waa 27 jir, waxaana 31 sannadood ka weyn ninka uu la tartamayay, waxaana ay gebi ahaanba tani ay tahay inay tahay sheeko aada iyo aada ula yaab leh, maadaama ninkani Paul dhinac kale uu yahay nin feerka aada ugu cusub, isla markaana mararka qaarkood uu ahaa nin aan cidina u maleynayn inuu feer noocan oo kale ku daandaami doono Tyson. Tyson ayaa la dareemay in uusan firfircoonayn, wuxuuna helay soo dhaweyn geesiyeed markii uu soo galay goobta ciyaarta dagaalka ka hor, laakiin waxaa jiray guux ah oo niyad jab markii dagaalku uu dhammaad kusii dhawaadayba, xilli aan raaxo lahayn feerka kadib. Tyson markii uu guuldaraystay markiisii toddobaad 57 feer oo uu galay, waxa uu u yeedhay Paul walaalkii Logan, wuxuuna usoo jeediyey inuu mar kale dagaalami karo. Labada nin waxay xidhnaayeen galoofisyo culculus oo lagu daray buufin dheeri ah, taasoo ahayd shuruudaha uu dejiyey guddiga Texas oo ogolaaday in dagaalku noqdo mid xirfadeed, inkastoo uu yahay go-aan hadda u muuqda mid la yaab leh. Galofisyada fudud ayaa xitaa aan saameyn lahayn wax farqi ah, maadaama feerhkii la isdhaafsanayay uusan xataa midkoodna istaaga ka ridi karin labada tartame. Tyson wuxuu feerhka ku dul hubsaday ninkii ay iska soo horjeedeen oo keliya 18 jeer inta uu socday dagaalka oo dhan, halka Paul dhinaca kale uu riday 78 jeer oo feedh.